Siyaasiga caanka ah Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray, oo ah mujaahidiintii ururkii SNM, islamarkaana saaxadda siyaasadda aad looga yaqaano, ayaa waxa uu si adag uga hadlay xubinta muranka ka dhex dhalisay xisbiyada qaranka Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha komishanka cusub ee wakhtigani oo shalayto la cumaamaday, waa Cabdirashiid Riyaraace, kaasi oo siyaasi Cali Guray ku tilmaamay inuu yahay Cabdirashiid Riyaraac miino loo soo xambaariyey madaxweyne Biixi. Waa sida uu hadalkiisa u dhigee, isagoo siyaasi Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray uu jawaabada ka bixiyey hadallo hore uga soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland, kaasi oo sheegay in lagu qasban yahay inuu Cabdirashiid Riyaraac ka mid noqdo xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland, iyadoo hadalkaasi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu dadka intiisa badan ula muuqday hadal beelaysan, islamarkaasina ah boqor ku hadlaya af beeleed, taasi oon looga baran milgihii iyo maamuuskii ay lahaayeen madaxda dhaqanka Somaliland, noqdayna hadalkaasi mid si kala fogeynaya dhinacyada ku muransan xubintani, dhalinayana kahor imaanshaha xubintani. Haddaba Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo si faahfaahsan uga hadlaya arrimahaasi ayaa yidhi:
Maanta oo kalena hadalka waxaan ka bilaabaa: Ilaahow aqoonna ha igu cadaabin, eexna ha iiga tegin. Shalay waxaa is doortay shan nin oo komishankii cusbaa ka mid ah, waxaanay u doorteen guddoomiye shantoodu Cabdirashiid Riyaraac, oo sidii anugu aan hore u sheegay siyaasi caan ah oo la wada yaqaan oo xisbi gaara ku suntan ah. Cabdirashiid Riyaraac anigu waxaan u arkaa miino loo soo xambaariyey madaxweynaha. Ka u soo xambaariyeyna ma ahayn nin ka talinayey wanaagga iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Buurmadow ayaa ka hadlay, Boqor Buurmadow. Maalintii hore waa ay weydiiseen, jawaabtiisa waan ka muqurtay, laakiin maanta ka muquran maayo. Wuxuu yidhi sankaa idiin daloola in Cabdirashiid Riyaraac la aqbalo, waanu ogaa in guddoomiyahana dee markaa uu noqonayo. Haddaba anugu mid qurin baan u sheegayaa: waddanka Somaliland la yidhaah ma dhacayso commission uu hoggaaminayo Cabdirashiid Riyaraac oo dalkan doorasho ka qabanaya. Ninka sanka kaga mudaya waxow waa adiga iyo dee itaalka, waayo dadka tan ka soo teliyey kamay talinayn, ma aha wanaagga Muuse Bixuun ee kamay talinayn midnimada iyo wadajirka dadka Somaliland, oo aynu ognahay labadii sannadood ee ugu dambeeyey wax sii kala socday mooyaane inaanay jirin wax isu soo socday arrintan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba,